Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Saacaddu waxa ay soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyeyaasha baarlamaanka iyo xisbiyada qaranka oo kulan wadajiro ay qabteen shacabka Somaliland ka wacyigeliyey khatarta xanuunka coronavirus. Guddiga heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus oo 62 gaadhi u kala qaybiyey degmooyinka dalka, kuwaasi oo fulin doona wacyigelin ku saabsan khatarta xanuunkaasi COVID-19. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo soo xidhay shirka dib u eegista qaabka cusub ee waxbarashada Somaliland. Wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan magaalooyinka waaweyn ee wadamada qaarkood oo markii dadka bandoo lagu soo rogay ay magaalooyinkaasi camireen xayawaanka duurjoogtii. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waxaad ku daawan doontaan isla warkani. Haatanna waxaad u diyaargaroodaan warkii oo fidsan.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyeyaasha baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada iyo guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaridka ah ee Wadan iyo UCID ayaa kulan wadajiro ay qabteen waxa ay ka wacyigeliyeen bulshada Somaliland khatarta uu leeyahay xanuunka coronavirus. Waxa ay sidoo kale ka hadleen hadalle ka soo yeedhay salaadiinta Somaliland qaarkood. Wariyahayaga Ridwaan Caydiid oo kulankaasi goobjoog ka ahaa ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarid ee Jamhuuriyadda Somaliland ee UCID iyo Waddani ayaa xog warankan ay siiyeen warbaahinta waxay kaga hadleen halista xanuunka corona virus COVID-19, wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya iyo weedho dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mida madax dhaqameedka Somaliland iyo ansixinta labadii xubnood ee mucaaridka Somaliland u mateli lahaa guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga Somaliland uga mahad celiyey sida xilkaska ah ee ay ugu hoggaansameen talooyinkii lagaga hortegayay xanuunka coronavirus, isagoo qaybaha kala duwan ee bulshadana madaxweynuhu ku ammaanay dadaaladooda waxqabadeed ee xanuunkan ay kaga gaashaamanayaan.
Dhammaan waxaan uga mahadnaqaynaa halkan shacabka Somaliland dhammaantood siday uga hortageen, ugu dadaaleen in laga hortago xanuunkaa ay u qaateen talooyinkii iyo waanooyinkii. Waxaan u mahadnaqaynaa culimada oo qayb weyn ka qaadatay, ganacsatada. Waxaan u mahadnaqaynaa bahda caafimaadka oo maanta xilka ugu weyni saaran yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirtii da'da ahayd ama waaweyneed ee shaqooyinkeeda ka soo taargaroobay. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii bartay caafimaadka oo dhammaantood isdiiwaan geliyey. Bahda waxbarashada waa mahadnaqayaa. Ardaydii markay fasaxaan kama hadhin, dhammaan jaamacadihii iyo iskuulladii waxay u sameeyeen duruus ka baxda idaacadaha iyo internetka. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa warbaahinta. Waxaan idinka wada codsanayaa dhammaantiin in la sii kordhiyo hawsha, waayo weli waynu wadanahay, waa fayoonahay, Ilaahay waa inoo rooye, laakiin baqaynahaya cudurka waa sii faafaya adduunka, maalin walbaa soo kordhayaa, waa hawlana dul taalla. Waxaan kaloon gaar ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo shalay Diyaaradaha caalamka ee waaweyn xamuulka ah oo qalab caafimaad inoo keentay, maantana qaybtii labaad keenayana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa fariin u diray guud ahaanba shacbi weynaha Somaliland.
Waxaanu soo jeedinaynaa in ummad kii dhaqaalaha iyo xoolihiisii maanta waa lala leeyahay, sakaa loogu leeyahay, sadaqaa loogu leeyahay. Dadkii baahan, ninka taajirka, taajirka dhexe, kaan waxba hayn, ka 100 shilin haysta, maanta waa inu diyaar garoobaa in la iscaawiyo. Qodobka koowaad waa kaa, iyo in la ismaqlo, labadaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inaanay jirin cid Somaliland kala hadashay qabashada wadahadalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya.
Somaliland haddaan nahay, in la wada hadlo oo Soomaaliya waa hadalkooda hore u furaa muddana aanu hirgelin, in la wada hadlo oo danta aan isku haysaniyo waxa naga dhexeeya laga wada hadlo, wada hadal lagu dhameeyo. Horena waa u qaadanay, haddana waa aaminsan haddii aan rabaan. Ma nihin qolo ka baqaysa fagaare, gartayadu waa noo caddahay, horena waynu u dhammaysanay, qarankuna wuu isku ogyahay, leexleexadna mare. Fagaare kasta oo caalami waa tegeyna, weliba waxaan doonaa fagaare caalami oo caalamka dowladaha waaweyn ay ururada joogaan in gartayda lagu dhegeystay waxaanu ku doodayno, gartayna dastuurkana ku qorantay, hawl kaleba laga dooni maayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hadalkiisa sii wataa waxa uu madax dhaqameedka ugu baaqay inay siyaasadda faraha kala baxaan kuna ekaadaan doorka dhaqan.
Madax dhaqameedka waa odayaashii dhaqanka. Marka ninka la dhaha madax dhaqameed, dee horta wuxuu mas'uul ka yahay reerkaa doortay. Madax dhaqameedka waa ixtiraamayna, kaalin weyn bay inoo hayaan. Madax dhaqameedka waxaanu ka sugaynaa koow inuu yahay nin allihiisa ka baqda, nin afkiisa iyo adigiisaba laga nabad galo oo dhowra. Madax dhaqameedka waxa laga horaa nin xishooda, nin aan balaado iyo fidmo wadin ee dadka wanaag iyo nabadayn iyo axsaan u dhex. Madax dhaqameedka waxaanu ka sugaynaa oonu ku waaninaa inay ku ekaadaan dhaqankii wanaagsanaa ee islaamka iyo dadka iyo dhaqankeena suban ahaa ee dadka u ilaalin jiray inay ku ekaadaan.
Yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlay labadii xubnood ee ka dhinaa guddida doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan ay soo celiyeen xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa dhowta laba gola, laba commission oo soo jeedan labada xisbi ayuu golow soo celiyey. Maalintii horena waan ka hadlay, waxaan ku yidhi golo waa madax bannaan yahay, sharcigana iyagaa ilaaliya, iyagaa nagu ilaaliya. Haddaanu xukuumadda nahay, waxaanu si xaq u leenahay markay wax soo celiyaan wixii aanu aragno inay dan ku jirto inaanu kula noqono talo oo ladhaa halkaa ka egteen mooyaane, barda halkan kalena ka egno. Waanu sirnay labada shir guddoon arrintaa, waanu la tegey labada shir guddoon, waanu la tegey labada shir guddoon, waanu ka wada hadalnay. Waxaanu isla afgarannay in marka golaha wakiiladu fasaxa ka soo noqdo aan ku soo celiyo labadii ay soo celiyeen, una waayo sheegno golaha dhammaantiin, markaa aanu u bandhigno oonu kala hadalno sababta ay u baahan tahay in la sii daayo. Maanta midi baynu doonaynaa, khilaaf ma rabno, khilaaf dheer oo 2 sanano ka soo baxnay.
Guddoomiyaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Baashe Maxamed Faarax, ayaa ku taliyey in loo hoggaansamo qorshe kasta oo xanuunka COVID-19 lagaga gaashaamanayo, iyagoo fariina u diray madax dhaqameedka iyo dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya.
Waana cudur dilaaye, dadkeennu waa dhagaadagi adduun weynaba baqiyoo xerooye. Innaga makhaadaha iyo meesha qaadka lagu cunayo iyo mabrisyada iyo maxaa ina dhigay? Maynu yar gabanno oo haddii aafadaasu wixii Ilaahay qorayna qoran intay meerayso haar dadweyne waynu ka gabanno. Waliba xor buu u yahay, laakiin madaxweynuna dee wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaaho arrintaasaan gartae, intaa ha la aqbalo. Qarankanu cid buu doortaa, hawl walba cid buu u doortaa, madaxweynuhu u doorta, madaxweynaha iyo ciddii u isagu markaa tala mooda ee u raacaysa ayaa dee qarankan u tidhaahda.
Waxaanu xukuumaddana u soo jeedinaynaa waxa weeye khasab inuu yimaado oo dadkani hadday majlisadan ay ninka qayilayaa laantiis ha qaato, qolkiisa ha isku xidho. Xukuumadda talada ugu horeysa xukuumaddaa leh, wixii madax dhaqameeda iyo wixii aqoon-yahana marka ay timaado waktigeedu wixii tale ay ku leeyihiin dee waa lagala tashanayaa. Maxaynu yeellaa? Waa arrin masiiriya oo dadka oo dhan ka dhexaysa.
Waxa weeye qof kastoo wax la moodo talada waa la weydiinaya, laakiin dee madax dhaqameedka inay yidhaahaan u qaateen in la yaacayo oo meesha loo kala horreynayo, waxa weeye Somaliland tegi mayso. Shir ayan ogeyn waxa ka soo baxayana la tegi maayo. Golahu markuu fasaxa ka soo noqdo, haddii labadii cusbaa la keenayo iyo haddii laba cusub la keenayo iyo haddii labadii hore lagu soo celiyo, golaha wakiiladu diyaar bay u yihiin in la soo celiyo labadii xubnood la keeno, commissionkuna inoo dhammaystirmo.
Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa dhankooda iska dabamaray muhiimadda ay leedahay in lasii xoojiyo qorshaha xanuunkan lagaga hortegayo, iyagoo ka warramay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyana ay u egman tahay xukuumadda talada haysa.
Waxa weeye waa inaynu amarada qaadanaa oo wixii talooyina ka timaada caafimaadka iyo guddi loo sameeya yeelna in civil society-ga Nagaad iyo Sonia iyo Sonsof waa inay furan center telefoono ah oo qofkii xanuunsanaya waxaa laga yaabaa inaanu dhakhtarada aqoonin telefoonadooda, meeshu ka fog tahay, uu qofku ku soo diro telefoon uu yidhaha halkaasaan joogaa, waan xanuunsanaya. Naxariista dowladduna waa inu naxariistaa oo cashuurta cuntadaas ka yaraysaa waqtigan ma garanaysaayey kulul. Khayr imaka waxaa leeyahay wadahadallada Somaliland la ii xil saaray oo waan Hargeysaa baan tegayaayo, sidaa uu sheegay Baashi, anaa irira hole ogol yahay, waar kuma ogolin inay yooyahay Somaliland wax Khayre uu soo qaxeeyo ka weyn. Salaadiintana waxaan leeyahay, anugu salaadiintii aanu naqaanay reerahooda ka shaqayn jireen, reeradooda ayaanu ka shaqayn jiray, caaqiliinta reeradooda. Niman aan ogoonba reerkooda wuxuu ku soo noolaaday ayaa siyaasad international geliyay. Salaadiin aad u fiican oo si fiican u hadashay way jirtaa, aad iyo aad baan raggaas u fiican yahay.
Maanta maalin aynu uga baahi badan nahay midnimo iyo iskaashi iyo isku tiirsanaan ma jirto. Waxaan ku talinaynaa uun in guddigaas dee awaamiirtiisa la qaato oo talooyinkiisa la qaato. Weli maynaan qaadan. Markaa madaxweyne, innagoo og dhaqaalaheenna, dee adduunka aynu ugu qaylinno, dadkii guryaha haddaanu ku xarayno, dee waxay u baahan yihiin nolol iyo waxay ku noolaadaan. Wadahadalkana sidiisaba xukuumaddaa u igman, laakiin waxaa daruuriya sidaynu kii hore midnimada ugu gallay inaynu inagoo midaysan gallo wadahadalka. Shirguddoonka iyo madaxweyne iyo axsaabtu way suuraysteen. Waxaanu isla garannay markaanu eegnay dee xeer hoosaadkii golaha in labadii xubnoodna la celiyo.
Guddiga heer qaran ee u diyaargarowga iyo kahortagga xanuunka coronavirus ayaa 62 gawaadhi waxay u kala direen degmooyinka dalka, kuwaasi oo fulin doona barnaamijka wacyigelinta ku saabsan sidii bulshada Somaliland looga wacyigelin lahaa khatarta uu leeyahay xanuunka COVID-19. Waryahaga Ridwaan Caydiid ayaa mar kale warkaasi inoo haya.
Guddida heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 ayaa 62 baabuura oo dowladdu leedahay u kala diray 23-ka degmo doorasho iyo lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gaadiidkaasoo bulshada ka wacyigelinaya khataraha xanuunka coronavirus COVID-19 iyo sidii bulshadu uga feejignaan lahayd. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abokor Cismaan ayaa sharaxay gaadiidkan iyo goobaha ay ka howlgeli doonaan.
Waxaanu idinku wareejinaynaa guddi ahaan gaadiidkaas si aad u maamuli doontaan insha Allah hadduu Alla ka dhigo muddadaa loogu talagalay. Runtii waxaa maanta sharaf inoo ah inaynu isticmaalayno gaadiidkii qarankanu lahaa 95%. Kolle maanta waxaa noo bilaabmi doontaa hawshii wacyigelinta guud oo laga qaban doono insha Allah hadduu Alla ka dhigo lixda gobol iyo 23-ka degmo doorasho.
Wasiirada wasaaradaha caafimaadka Cumar Cabdilaahi Cali, warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo qaybkaa guddida heer qaran ee kahortagga xanuunkan ayaa dhammaantood iska dabamaray muhiimadda ay wacyigelintu u leedahay qorshayaasha xanuunka lagaga gaashaamanayo iyo faa'iidada ay bulshadu ka dhaxli doonaan.
Barnaamijkii wacyigelinta ahaa ee qaran aynu ugu talagalnay inaynu culays weyn aynu ku saarno sidii bulshadeenna qof walba u heli lahaa xogta saxda ah ee ka soo baxday wasaaradda caafimaadka. Ugu celceliska 6 cisho la wareego, Oo dadka la siiyo warbixin, la baro nidaamka faraxalkee saxda ah, laga sameeyo guddiyo wacyigelineed oo sii joogteeya wacyigelinta laga sameynayo dalkao dhan. Shaqada la rabaa waxa weeye in qaranku hubiyo inaanu jirin qof reer Somaliland oo muwaadin ah oo macluumaadka uu u baahan yahay inuu kaga hortago, uu isku ilaaliyo.
Xigmadda ugu weyn ee halkan maanta arrintan laga leeyahay waxaa weeye in ummadda reer Somaliland loo sheego xanuunkan dilaaga ah waxa keliya lagaga hortegi karaa inay tahay inay dadku aqbalaan fariinta dhakhtarada iyo fariinta wasaaradda caafimaadka iyo soo gudbinta wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta. Markaa dadka yaraysanaya waa inay fahmaan khatarta uu xanuunkani leeyahay. Wasaaradda waxbarashadu iyo wasaaradda warfaafintu waxay ka wada shaqaynayaan mashruuca waxbarashada ardayda ee babliga ah. Waxaa hadda Radio Hargeysa iyo warfaafinta ee TV-ga qaranka ka baxa 8-da ilaa 12-ka wax alla wixii waxbarasho ahaa ee ka bixi jiray fasalka.
Gaadiidkan dhammaantii waxaa le wasaaradaha madaxtooyada, gaadiidkii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan wasaaradaha dalka iyo degmooyinka ayaa ka qayb galaya 62-kaa gaadhi ee degmooyinka ka wada howlgalaya. Gaadiidkaas waxay qaadanayaan qalabka halkan yaalla oo ah tilmaamihii wasaaradda caafimaadka ay soo diyaarisay iyo warfaafintu, oo ah wacyigelinka dalka la gaadhsiinayo. Dadka howlgalkan fulinaya waxa ay ka kooban yihiin wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda warfaafinta, labada wasaaradood ee inoo qaabilsan caafimaadka iyo wixii dadweynaha aynu gaadhsiinayno.
Guddoomiyaha guddida heer qaran ee uu diyaargarowga iyo kahortagga xanuunka COVID-19, Corona 19, ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay inay waajib tahay in qof kasta halka uu kaga sugan yahay deegaanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland in lagu gaadhsiiyo wacyigelin caafimaad oo qayb ka noqota badbaadinta naftiisa iyo nafaha dadka kale ee uu la nool yahay, si uu uga badqabo xanuunka dunida aafeeyey ee COVID-19.
Waxaan gaadiid walba saarayaa warqadaha wacyigelinta calaamadaha ah oo looga imanayo oo kala duwan baa la saarayaa. Ummadda reer Somaliland ee loo tegaya ee tuulooyinka kala gedisan iyo degmooyinka kala gedisan ku noolna waxaa saaran inay fariintaasi markay u tagtay sideeda u qaataan. Hawshaa iminka howlgalka halkaa ka dhaqaaqaya kharashka la geliyey waxa weeye 560 milyan oo Somaliland, 560 milyan oo Somaliland, iyadoo gaadiidkii dowladda la isticmaalayo gaadi aan la kiraysan ayay haddana inta lacagta intaa le ku baxaysaa. Iyaynan dhicin inuu ninkii reebaadiis yidhahdo waan magaaladii waa waxbaa ku dhacay oo waa lagu dhintay, dadkaa soo eegno. Iyayna dhicin taas. Waxa weeyaan xanuunkani maanta soo eegis ma leh, layskuma tegayo. Inaad soo ducaysaan iyana qofka ehelkiina aad maqashaan uu xanuunsanaya telefoon ku soo wareystaan mooyaane, inaad halkan timaadaanoo magaalooyinka inta badan dhibtu waxay ka dhacdaa ama xanuun ku faafayaa meesha ku fara badan yahay. Marka magaaladii haddaad timaaddo waxaad qaadaysaa inaad xanuunkii ka qaaddo magaalada oo u geysa carruurta dadkaaga caafimaadka qabay.
Wasaaradda beeraha ee Somaliland ayaa tiiman la dagaalanka ayaxa waxay u kala dirtay deegaano ka tirsan dhulka beeralayda ee Somaliland, iyadoo wasaaradda beeraha ee Somalilandna beeralayda ugu baaqday in ay kordhiyaan wax soo saarka dalka ee Somaliland ee dhinaca beeraha. Wariyahayaga Suhayb Goole ayaa warkaasi inoo haya.
Wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo waqtiyadii ugu dambeeyey ku howlanay la dagaalanka ayax ka dilaacay qaar ka mid a gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay wasaaraddu maanta tiimam u kala dirtay qaar ka mid a gobolada dalka. Shir jaraa'id oo xafiiskiisa ku qabtay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu shaaca kaga qaaday in wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ay tiimamka la dagaalanka ayaxa u kala diri doonto qaar ka mid a gobolada dalka. Wasiirka ayaa isuduwayaasha gobolada ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland usoo jeediyey inay tiimamkani ku hogaamiyaan meelaha laga cabsi qabo inuu ka dilaacayo ayaxani.
Waxaa halkan ka baxaya dhowr tiim oo u baxaya gobollada dalka.
Oo iskugu jira laba qaybood: qayb sahana oo ay gobollada sahaminayaan meelaha roobka ka da'ay ee ugxantu ay ka dhalatay, koronkortu ay ku dhalatay, iyo la dagaalanka koronkorta iyo sahamin buu iskugu jiraa tiimanka imika baxaya. Tiimanka imika baxaya waxay u kala baxayaan gobollada Awdal iyo Selel, Saaxil, Sanaag iyo Saraar iyo gobolka Togdheer iyo Oodweyne. Intaasay soo marayaan. Intaaba waxay ka fulinayaan inay meeshay ku arkaan koronkortana aasaan oo ay la dagaalamaan, sahamin ay sameeyaan. Waxaa lagu buufinaya waxa weeye dawo dabiiciya oo haba yaraatay aanan deegaanka iyo dad iyo dunyaan midna waxba yeelayn. Sidaa darteed dhammaan isku duwayaasha gobollada ay tiimanku tegayaan waa inay soo dhaweeyaan oo ay garab siiyaan oo ay meel walbo ay ku arkaan koronkorta iyo meel oo ayax marayaba ay muxuu ahaayey tiimka socda ay ku hogaamiyaan, iyadoo shaqada waajibkayna saara aynu gudanayno.
Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, waxa uu bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan waqti roobaadka, islamarkaana ay dalkooda u soo saaraan cunno aynu kaga maarno tan dibadda inooga imanaysa.
Baaqu diraya dhammaan shacabka reer Somaliland ee ku howlan dhinaca wax soo saarka. Waqtigii baynu galnay roobkii. Waxaad arkaysaan maanta adduunyada waxa ka taagan iyo caalamkii inuu kala xidhan yahay. Waddan kasta iyo shacab kastaba waa isaga dib iskugu tashanaya. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland, weliba qaybta beeraleyda ee ku hawla xagga beeraha, inaad dadaalkiinii labalaabtaan oo aad ku dadaashaan in qof kastaba uu muxuu ahaaye dadaalkii intii sanadkii hore aynu soo saaray inaynu sii labalaabno si aynu uga maaranno waxyaabahan cunooyinkan inta badan dibadda inooga imanaya.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, waxa uu shirkiisan jaraa'id ku faahfaahiyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo dhiiri gelinaya bulshada beeraleyda ee Jamhuuriyadda Somaliland in guud ahaanba raashinkii soo go'ay laga iibsan doono. Wasiirku wuxuu shaaca ka qaaday inka wasaaradaan ay wakhtigan ku hawleyihiin sidii raashinkaasi looga iibsan lahaa bulshada reer Somaliland.
Sanadkii dhaweed raashin badan baa dalka ka soo go'ay, raashin aad u badan baa dalka ka soo go'ay. Golihii wasiiradii ugu dambeeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudan Muuse Biixi Cabdi, isagoo dhiiri gelinaya wax soo saarka dalka, halkaa golaha waxuu kaga dhawaaqay in wixii sanadkan soo go'ay ee dalka ka soo go'ay in dadka laga iibsado. Taana hawsheedii aniga iyo wasaaradda maaliyaddu iyo baanku waanu ku jirnaa hawsheedii si aanu suuragelinayn. Taana shacabku waa inay runtii waa inay saa ogaadaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa soo xidhay shirka qaabdhismeedka cusub ee waxbarashada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Wariyahayaga Jacfar Axmed Bade ayaa waxa uu eegayaa shirkaasi waxyaalihii lagaga hadlay iyo istaraatiijiyadii cusub ee waxbarashada Somaliland.
Kulan howleedkan oo socday muddo 4 cisho ah ayaa waxaa lagu gorfaynayay qaab dhismeedka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo dhowaanta u qaabeeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno, iyo sidoo kale hanaanka ay u wada shaqeynayaan waaxyahaasi. Waxaana ka qayb qaadanayay dhammaanba agaasimo waaxeedyada kala duwan ee wasaaraddaasi. Waxaana xidhitaankii madashaasi ka hadlay afhayeenka wasaaradda waxbarashada Cabdillaahi Ibraahim Xasan iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax oo ka warramay kulankaasi, islamarkaana bogaadiyey mas'uuliyiinta wasaaradda.
Waxaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska runtii ku bogaadinayaa in waaxyihii wasaaradda waxbarashada oo markii hore 29 waaxood ahaa lagu soo ururiyey 13 waaxood. Runtii aada iyo aad waxa bogaadin leh taariikhda markii ugu horreysay agaasimayaasha waaxyaha ay ku jiraan tiradii ugu badnayd ee hablaa oo bogaadintooda leh, oo runtii weliba aan farta ku fiiqayo inaanay keliya la xusay un ahayn agaasime waaxidyo la xusay un aanay ahayn, ay yihiin goobo muhiim ah. Taasna waxay muujinaysaa in habluhu xaq u leeyihiin in ay xilkan iminka ay hayaan iyo mid kaloo ka sarreeyaba runtii ay qabtaan.
4ta cishe halka la joogay, waxqabadkii runtii ay wasaaradda waxbarashadu, weliba agaasimayaashii cusbaa runtii soo bandhigeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxda sare ee wasaaradda oo wasiirku ugu horeeyo, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, day nagu hogaamiyey inaynu runtii ma taqaannaa arrintaasi aynu ka jibo keenno.
Waxa hadda inoo hadhayna waan filayaa waxay weeyun si loo dabaqi lahaa inaynu ku dabaqno mustaqbalka, in lagu dabaqin qofku halkaa intaa uu joogo isagu departmentka madax ka yahay. Taasina waa talo wanaagsan aynu runtii ka qaadanayno. Marka waxaynu u baahan nahay waxan aynu la taliyayaashu runtii inaga caawiyeenay inagu soo kordhiyeen aynu de meesha fieldka kula kulannay in la dabaqo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abubakar Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo gunaanadkii halkaasi ka hadla ayaa iyana ka warramay qiimaha uu lahaa kulan howleedkaasi, waxaanay bogaadiyeen casharada kala duwan ee ka baxa warbaahinta telefishinka qaranka Somaliland iyo Radio Hargeysa.
Runtii afartii cishe halkaan soo joognay wax weyn baa runtii qabsoomay. Waxaa la kala caddeeyey markaa waaxyihii shaqadoodii, wixii ay ka wada shaqayn karayeen iyo markaa section kastoo ka mida waaxda shaqaduu qabanayay. Taasi hadhow waxay fududan doontaa markaynu shaqada qabanayno in si fudud markaa shaqadii loo qabto, iskaashigana markaa meesha jiro. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhammaan agaasimo waaxidyada shaqada fiican ee muddadii koobneyd halkan la joogay afarta cisho qabteen.
Hawl fiican baynu qabanay. Nimankii ka soo shaqeeyey iyo kuwiinii la qabanqaabiyey intiina waad mahadsantihiin. Marba waxaan nahaa dowladaha jaarka aynu ku dayano iyo halkan dhowr baa iska daba yidhi. Kolkaa waxa weeye innagaa laynagu sugayaa inaynu wax bedilno, oo curriculumkaynu waynu bedilan, oo ardayda haynu bedilno, oo aqal saliim haynu la nimaadno, haynu ka fikirno sidii jiilkeenna waxaynu beri lahaa hakala la'aan.
Waxa mahadle oo ammaano mudan dadkii soo qabanqaabiyey hawshan iyo dadkii ka soo qayb galay iyo dadkii qaybta weyn ka geystay inputka dhammaanteen. Weliba waxaan ku faraxsanahay in aynu wada samaynay functionskii shaqadii iyo mas'uuliyaddii waax weliba iyo qayb weliba ay qaban lahayd. Barnaamijkii aynu gaadhsiinaynay caruurta ee aynu ku gaadhsiinaynay telefishinka iyo idaacadda si fiican buu u guulaystay. Meel walba waa laga soo sheegay Somaliland dacaaladeeda iyo daafaheeda iyo dibaddaba. Waxaanu noqday barnaamij guul ku dhammaaday, alxamdulilah. Waxaan ugu mahadnaqaynaa macallimiintii iyo waaxyihii soo qabaqaabiyey iyo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka oo wariyaasheeda iyo farsamo yaqaanadeeda iyo kamaramaankeeda iyo hablaha ka shaqeynaya ay inoo suuro geliyeen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa ka hadlay warbixinta maalinlaha ah ee xaaladda xanuunka coronavirus ee dalka Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa warbixinta maalinlaha ah ee uu la wadaaga warbaahinta waxa uu ku sheegay inaan xaaladda xanuunka coronavirus ee dalka Somaliland waxba iska bedelin, islamarkaana aanay weli kiisasku dhaafin labadii qof ee ugu horreeyey. Agaasimaha guud waxa uu ka warramay inay dowladdu si dhow ula socoto xaaladda xanuunkaasi.
Waxaa mar kale aynu isugu nimid wacyigelintii joogtada ahayd ee maalinlaha ahayd ee ay bixin jirtay wasaaradda horumarinta caafimaadka, iyada oo ay la socoto wixii update ah ama wixii kolba soo kordhay inaanu la wadaagno bulshaweynta Somaliland iyo bulshaweynta caalamkaba. Waxa aan idiin caddaynayaa mar kale in weli kaysaska confirmedka ah ama xaaladaha confirmedka ee hadda aynu haynaa ay yihiin laba xaaladood oo keliya, labadii xaaladoodna ay caafimaad qabaan, alxamdulilah. Waxaan idinla wadaagayaa in wixii cusbitaal ahaa ee loo baahnaa, haddiiba ay timaado inuu qof cusbitaal u baahdo, ay diyaar ka yihiin caasimadda iyo gobollada dalka oo dhan, oo haddii kaysas la arko u baahan confirma oo u baahan xaalad caafimaad oo cusbitaal lagu dhigo, inay cusbitaaladii diyaar inoo yihiin, shaqaalihiina diyaar ay ku yihiin, tababaran yihiinna. Waxaa kaloon idiin sheegayaa in dadka ka soo gudbay 1265, 1265-kaa laguma arag wax kays ah oo u leh calaamadihii ama xumadii loo baahnaa. Dadka karantiinka inoogu jiraa waxa weeyaan dhowr iyo 60 qof, waa ilaa 64 qof, waayo shalay ayaanu sii daynay 42-kii qof ee ugu horreeyey oonu ka sii daynay hoteelka Royal.
Guddiga heer gobol ee gobolka Maroodijeex ee xanuunka coronavirus iyaguna waxa ay kormeer ku tageen deegaano ka tirsan gobolka Maroodijeex, iyagoo bulshada ka wacyigelinayay dhibaatooyinka uu leeyahay xanuunkaasi iyo siyaabaha loo kala qaado.
Guddiga u diyaargarowga iyo kahortaga xanuunka COVID-19 ee gobolka Maroodijeex ayaa saaka waxa ay kormeer wacyigelina ku mareen qaar ka mid ah degmooyinka Magaalada Hargeysa, iyagoo oo ku wacyigelinayay in ay u hoggaansamaan qodobada ka soo baxa guddida heer qaran ee u diyaargarowga xanuunka coronavirus, islamarkaana la isugu iman meelaha inta badan ay bulshadu isugu timaado. Kormeerkaasi oo muddo saacadaha qaatay islamarkaana dadka wacyigelin dheer la siinaya ayaa markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, wuxuuna ka waramay kormeerkoodaasi, isagoo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan garoomada furan ee inta badan ay ku ciyaaraan dhalinyaradu. Sida oo kale waxa uu digniin u diray bulshada reer Somaliland, isagoo ku buuriyey in ay maqlaan hadallada iyo talooyinka ka soo baxaya guddiga heer qaran ee u diyaargarowga xanuunkani. Waa kan badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi oo amuurahaasi faahfaahinaya.
Waxaanu kormeer ku soo marray shan degmo oo ka mid a degmooyinka caasimadda gobolka Maroodi Jeex, oo aanu ka bilowno degmada Axmed Dhagax, degmada Maxamuud Haybe, degmada Maxamed Mooge, degmada Axmed Macalin Haaruun iyo degmada Gacan Libaax. Waxaan ku wacyigelinaynaa dhammaan bulshada gobolka Maroodi Jeex iyo caasimadda Hargeysa inay u diyaar garoobaan sidii looga diyaar garoobi lahaa aafadan caalamka haleeshay, cudurkan adduunyada aafeeyey oo runtii waddamada aynu dariska nahayna aad iyo aada ugu fidaya, oo loo baahan yahay bulshadu inay u dhega nuglaato awaamiirta ay soo saareen guddida heer qaran iyo guddida gobolka Maroodi Jeex. Waxaan ku wargelinaynaa mulkiilayaasha garoomada ciyaaraha iyo meelaha ay carruurta ku ciyaarto inaan la aqbali doonin in ay carruur isugu keenaan ama dhalinyarada kubadaha ku ciyaarta garoomada bareefadka ah ama meelaha carruurta lagu ciyaarsiiyo. Aanu ognahay jimcihii dhoweyd inay jireen goobo furnaa. Waxaanu kormeer iyo dabagal ku samayn doonaa dhammaan degmooyinka caasimadda, degmooyinka ka baxsan caasimadda. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo iyaguna awalba heegan ugu jiray inay dadka wanaagga faraan, iyaguna waxaanu ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan barnaamijyada wacyigelineed ee ka socda caasimadda iyo degmooyinka.
Mas-uuliyiinta bankiga dhexe ee Somalilandna waxa ay shaqaalaha bankigaasi dhexe u qeybiyeen qalab lagaga hortegayo xanuunka coronavirus, iyagoo sidoo kale sariflayaasha caasimadda Hargeysana gaadhsiiyey qalabkaasi.
Mas-uuliyiinta Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyagoo ka duulaya sidii looga hortegi lahaa xanuunka COVID-19 waxa ay dhigeen qalabka lagaga hortaga xanuunka coronavirus xarunta Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo shaqaalaha ka howlgala baanka dhexana u qeybiya qalabka lagaga gaashaanto xanuunka coronavirus. Sida oo kale waxa ay mas-uuliyiinta baanka dhexe kormeereen suuqa weyn ee sariflayaasha Somaliland, iyaga oo sariflayaashana u qeybiyey qalabka lagaga hortaga xanuunka coronavirus. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana mas-uuliyiinta baanka dhexe u mahad celiyey guddoomiyaha ay ku mideysan yihiin ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir, Barkhad Axmed Xoofiye.
Oo uu nagu soo booqday guddoomiyihii baanka, agaasimihii iyo tiimka hogaaminayo. Wacyigelinta la wadaa waxa weeyaan, haddaannu nahay sariflayaasha Somaliland, ururka Wadajir iyo baanka, waxaa naga dhexeeya waa shilinka Somaliland. Runtii farxad waxaa noo ah maanta inay agab ay nagu soo caawiyeen ay ka kooban yihiin qalabkan afka la yskaga xidhayo, ka gacmaha, kuwii faraxalka ahaa. Runtii waxay ka turjumaysaa guddoomiyuhu inuu u damqado bahdiisa sariflayaasha ah, taasoo uu eegayo yacnii xaaladdan xanuunka Ilaahay inooma keene wacyigelinta inaannu ka hortagga ah in 1 mitirha la isu jirsado. Yacnihii ninka sarifluhu waxa weeyaan jeermiska halkay lacagtu ka bilaabanto, inuu qofku markuu qaadanayo lacagta shilinka Somaliland inuu faraxasho, markuu bixinayana inuu faraxasho.
Agaasimaha guud ee baanka dhexe Axmed Xasan Carwo iyo guddoomiyaha baanka Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay arrintani uga gollo yihiin sidii looga hortagi lahaa xanuunka coronavirus.
Halkaka waxaanu u nimi guddoomiyaha iyo aniga iyo shaqaalaha bangiga dhexaba hawl ah wacyigelinta. Waxaanu keenay wax yar oo kolley fari ku tirayso dadku maaragtay ma la gaadhi karee inaannu tabaruc ka geysanno xagga, maadaama lacagtu tahay wax meel dad badani soo taabteen, khatarteedana ay leedahay, inaannu annagu tusno oonu xoogaa aanu dhiibno. Laakiin waxaan ururka ka doonaynaa in iyagu wacyigelinta inta u hadhsan ay dhammaystiraan.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaahay oo Somaliland ka duway cudurka halista ah. Waxaanaan Ilaahay ka baryayaa inuu saa inoogu sii wado.
Maanta waxaanu nahay Bangiga Dhexe, guddidii ka hortagga cudurka COVID-19. Waxaanu joognaa suuqa Waqda. Waxaa nugu soo dhoweeyey oo aanu la joognaa guddida sariflayaasha ee ururka Wadajir iyo guddoomiyahoodii Barkad Coofiye oo xafiiskiisaanu hor joogno. Ujeeddada aanu halkan u nimi maanta waxa weeyaan wacyigelin in aannu u qaybinno sariflayaasha qalabkan laga hortago COVID-19 oo ah maaskis kan afka la gashado iyo garoobta gacmaha lagu xidho. Lacagtu waxay tahay waxyaabaha runtii faafiya cudurkan, Ilaahay nooma keene oo gacmaha badanaysa beddelaya ayaa laga yaabaa inuu dhibaato keento.
Cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland ayaa tababar loogu soo xidhay xarunta tababarada ee deegaanka Samakaab ee gobolka Sool, sida warkan uu noogu soo diray waryahayaga Cabdiqani Gadari.
Duulaha koowaad ee ciidanka qaranka, madaxa hogaanka tababarka ciidanka qaranka, taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka Somaliland, taliyaha qaybta toddobaad iyo saraakiisha ugu sarreysa aagga bari ee ciidanka qaranka ayaa dugsiga tababarka ee Samakaab ugu soo xidhay dufcaddii labaad ee ka qalin jabisa, iyagoona ay ugu soo xidhay tiradooduna ay dhan tahay dhowr boqol oo askari. Halka waxaa saraakiishu ay ugu hambaliyeeyeen aqoonta xirfadda iyo tababarka ciidanka ee ay qaateen muddada ay halkaasi ku sugnaayeen. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha dugsiga Samakaab, Gaashaanla Dhexe Axmed Bulaale, oo ka codsaday inay usoo xidhaan ciidanka dhammaystay kuliyadda saraakiisha iyagu halkaasi ku sugnayd. Taliyaha qeybta toddobaad, Gaashaanla Sare Mahad Cambaashe, ayaa ka warbixiyey ciidanka qalin jabiyey.
Taagan dugsiga Samakaab, dacfadii labaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban gobollada shan gobol: gobolka Buuhoodle, Saraar, Sool, Xaysimo.
Taliyaha aagga bari, Sareeye Guuto Cali Barre, ayaa ka warbixiyey taariikhda dugsigan iyo xaaladaha iyo weliba maraaxilkii uu soo maray.
Dugsiga ku talagalkii u horreysay, taliya, wuxuu ahaa ilaa maxay ahayd Xaysimo iyo gobolka Togdheer. Iminka difcaddii koowaad iyo difcadda labaad ee maanta loo xidhiyo tababarka waxay ka kooban tahay afar gobol oo ah gobolka Buuhoodle, gobolka Saraar, gobolka Sool iyo gobolka Xaysimo. Dugsigu runtii ahmiyaddii laga lahaa waa laga gaadhay. Ciidankii hore ka baxayna wuxuu kaga baxay si wanaagsan oo qurux badan. Ciidankan maanta oo dufcaddii labaadna waxay muujiyeen dishibiliin, ismaqal iyo kala dambayn.
Waxaa ciidanka baraarujiyey hogaanka tababarka ciidanka qaranka, Taliyo Guute Axmed Maxamed Cali Tanzani, kana sheekeeyey saacadaha ay qaadanayeen tababarka, xilligay bilaabeen iyo weliba howlihii ay muddada dhan tababarka ay ku jireen.
Dugsiga tababarka Samakaab waa dugsi ku soo biiray dugsiyadii hore u jiri jiray ciidanka qaranka, kuwaasoo kale ah dugsiga tababarka jadiidka Dararweyne, dugsiga tababarka jadiidka Sheekh, dugsiga tababarka jadiidka Bixin iyo dugsigan iminka aanu joogno oo dugsiga tababarka jadiidka Samakaab. Marka hore hambalyo ayaanu gudbinayaa dhammaan intiina tababarka loo xidhaya maanta. Laga bilaabo maanta waxaad tihiin dable buuxa, waad ka soo baxdeen jadiidnimadii, dable buuxa baad tihiin maanta ciidanka qaranka. Socday tababarka waxaa laydinku tala galay 1240 saacadood oo tababara.
Dambeyn waxaa tababarka usoo xidhay abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo duco iyo weliba dardaaran isugu daray ciidanka, Sareeye Guuta Cabdirasaaq Siciid Bulaale Afgaduud.
Waxaa runtii aynu saaka qorshaha iyagu aanuu soconnaa, wafdigaan hogaaminaya anigoo ah baanduuli ciidanka qaranka, waxaanuu soconnay laba qodob oo qodobka koowaad yahay xiritaanka dugsiga dafcadda labaad ee Samakaab iyo kormeerkii caadiga ahaa ee ciidamada ilaa jiidda hore Tukaraq aanu ku gaadhaynay.
Iyagiyo taliyo colladoodaba maaha jidka ood ka xigtaan, laakiin waxaannu aad u qiimaynaynay oo aad aanu u tixgelinaynay tababarku waa ka kow ciidamada horumarkiisa.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood, Tuula Samakaab.
Guddiga ka hortagga cudurka coronavirus ee gobolka Sool ayaa waxa ay ka fuliyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi kulamo lagaga hadlayo ka hortagga iyo wacyigelinta dhibaatooyinka uu leeyahay cudurkaasi xanuunka coronavirus. Wariyaasheeda nooga soo warramo gobolka Sool ayaa warkan nooga soo diray magaalada Laascaanood.
Halkan oo ah howlka jaamacadda Nugaal waxaa saaka lagu qabtay kulan lagaga wacyigelinayo bulshada gobolka Sool iyo tan degmada Laascanood xanuunka dunida saameynta xooggan ku yeeshay ee fayraska ah ee COVID-19. Waxaana kulankani soo qabangaabiyey guddida heer gobol ee ka hortagga xanuunka COVID-19 ee gobolka Sool oo kaashanaya maamulka gobolka Sool. Waxaana kulankani ka soo qayb galay maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascanood, isimo, waxgarad, cuqaal, aqoon-yahan, ganacsato iyo bahda caafimaadka ee magaalada Laascanood. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Maxamuud Xaaji Khaliifa, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda kulankan.
Dadkuna sidaasoo si leeg shaqooyin muhiima ayaa qof waliba ka soo tegey. Waxaynuna halkan isugu nimi waxa weeyaan waa danteenna iyo ujeedkeenna ugu weyne waxa weeye inaynu wax iska weydiinno, innagoo sidaa isaga fadhina intii xanuun dhinacaa inaga soo galay markuu ina xaaqi lahaa, inaynu ka arrinsanno wixii aynu ka yeeli lahayn oo aynu qorshe ka sii yeelanno. Xaqiiqa halkan waxaa isugu timi dad gaadhaya 70-eeyo qof. 70-eeyadaa qof waxay isticmaalayaan mask iyo waxay isticmaalayaan gloves.
Waxgarad, cuqaal, aqoon-yahan, ganacsato, isimo ayaa dhankooda bogaadiyey kulankani.
Ku xiga waa in uu farihiisa mar walba maydhaa, mar walba maydhaa, isla markaana uu gashadaa gloves. Gloveska waa la samaysan karaa. Qofka kale ee aan xanuunka qabin, horta koo waa inuusan u tegin qofka uu ka shakiyo ama inuu xanuun qabo la sheego. Ma aha xanuunkan xanuunba haddii uu tegayo waa inuu protection sameeya, isna uu qabaa protectionkii.
Waxaan arkaa culimo badan masaajidadeennu oo u horreeya Masjid Jaamicu oo uu ku xiga Masjidulhudaa, waa meelaha isu imaanshaha loogu badan yahay. Waanu isweydiinaynay haddaanu nahay bahda tacliinta waxbarashada, dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad, war doorka inooga furan hawshani maxay tahay?
Haween waynu diyaarsanaa. War see haddii waxaan dilacaan xageertu la aadnaa, see u qabanaa? Taasi waa kulley dhakhaatiirta iskale.
Isagaas inoo suneeyey oo inoo sheegay, yidhi meel haddii xanuun ka dhaco yaan la gelin, qofka ku jiraan ayaanu bixin. Yacni diinteennu sida ay caafimaadka uga hadashay haddii aynu ku dhaqmayno waa sida ugu fiican runtii.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka shaqaalihiisu si wacan buu u shaqaynayaa. Waxaan hadalka ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay haynaga duwo.
Oo aynu rabno inaynu kaga hortagno, inaynu isla wada qaadano intayna halka isugu timi iyo guddiyada la samaynayo iyo bulshadiisa ugu geynahna aan ka shaqayno. Waxaan keliya soo jeedinaya, aan ku gebagabaynayaa, guddiyadaa la sheegay ha isu hadheen, ha lagu dhawaaqo, ha laga qayb qaato caafimaad ma taqaannaa, maadaama guddi caafimaad iyo guddi maamul ay hore u jireen.
Xanuunkuna sidiisaba ama dhibaatadu sideedaba ka hortag bay leedahay. Ummaddana waxaa laga doonayaa inan waxayna kaalin weyn inay ka qaadato, meel gooba la cayimo, dhakhaatiir la diyaariyo, baadhitaanka iyo karantiinaduna ay meel gaara inoo joogaan.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, ayaa bulshada gobolka Sool ugu baaqay in ay galaan abaabul kii ugu sarreeyey lagaga hortegayo xanuunka COVID-19, islamarkaana la yareeyo kulamada iyo xafladaha la iskugu imaanayo ee loo isticmaalayo sida qarsoodiga ah.
Marka koowaad waxaan idiin sheegay xaruntii karantiinka waa la sameeyey, boodhanka Laascanood baa laga dhigay. Ciddii wax ku caawinaysa, ama agab ha noqoto ama wax kale ha noqoto ama maxaa la yidhaahdaye wixii la geynaya kale ha noqoto, halkaas wey. Guddi baa jirta heer isuduwa oo dowladdu samaysay oo guddi heer qaran ay soo magacowday. Guddidaas runtii shaqo badan bay qabatay oo guddiga nabadgelyada iyaduna la shaqaynaysay. Guddiyada kale shacabka ee garaadku sheegana dhammaantood waa soo dhaweynaynaa. Waxa weeye cid walba inay ka qayb qaadato, ka qayb qaadashadiisa iyo shaqadiisaba waa muhiim oo wax inaguna inoo wada yaalla. Waad ogtihiin oo adduunka maanta meesha u marayo waxa weeye halis badan buu ku hayaa.
Waxa keliyo waddamadii quwadda lahaa ee dhaqaalaha lahaa ma hayaan waxay kaga hortagaan, waxay ku daweeyaanna ma hayaan. Wax allaale wixii amar aan soo saarno inaan fulino, inaad qaataan. Waxaan arkaya aroosadii waa lala dhuumanayaayo, dad baa tuulooyinka la tegaya, beeraha lala tegaya, guryaha hoostooda lala tegaya, waxbarashooyinka qaar baa meelaha hoostooda lagu dhiganaya. War waxa la diidaya waa isu imaatiga.
Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood, xarunta gobolka Sool.
Maamulka gobolka Saaxilna waxay la wareegeen qalab caafimaad oo loogu talagalay in lagaga hortago xanuunka coronavirus ama COVID-19, kaasi oo loo doonayo in ay bulshada loo qaybiyo si xanuunkaasi looga digtoonaado. Wariyahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa warkan nooga soo diray magaalada Berbera.
Guddida ka hortagga iyo wacyigelinta cudurka safmarka ah ee coronavirus ee gobolka Saaxil ayaa maanta ka gudoomay qalab kala duwan oo isugu jira mishiinada naqaska iyo sidoo kale qalab nadaafadeed oo lagaga hortagayo xanuunka coronavirus shirkadda Al Rayaan Transportation. Cumar Caawiye iyo sidoo kale Caashe Cawaalo iyo uu ka socday shirkadaasi ayaa waxay sheegeen inay kaalintooda ay ka qaadanayaan sidii looga hortegi lahaa xanuunkaasi.
Wixii dowladdii iyo shacab baan garab galno, markaa waxaan isnidhi ka qayb qaata hawshaa. Iminkana wixii xagga iyaga taakuleykana waxaan sidnaa ijiinadii ogsajiinta, waxaan kaloo sidnaa alaabtii nadaafadda oo dhan. Markaa qalab fara badan baan halkaa ku sidnaa. Waxaanu garanay inaan la wadaagno oo aan garab istaagno dowladda.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, ayaa iyaguna guddi ahaan ka mahadnaqay deeqdan la soo gaadhsiiyey.
Halkan waxaanu guddoomaynaa maanta shirkadda issoo xilqaantay ee muwaadiniinta ah ee dhallinyarta ah ee nagu wareejinaya agab ka mida agabadii ugu muhiimsanaa ee la dagaalanka ama ka hortagga xanuunka coronavirus. Ilaahay haynaga haye. Annaga caafimaad ahaan dareen gaara bay noo samaynaysaa, waayo waxay ka soo jawaabeen baahiyahii ka mid ah.
In ay noqotaan shirkaddii ugu horreysay ama ganacsatadii ugu horreysay ee gobolka Saaxil iyo degmada Berbera soo gaarsiisa kaalmo ama ka qayb qaadasho. Runtii qalabka halkan keenteen iyo alaabta halkan keenteen waa alaabtii loo baahnay, maxay tahay, baahiyaha asaasiga ee loo baahnaa, oo oxygentii ka mid tahay, qalabkii nadaafaddu ka mid tahay. Waxaan filayaa inay albaab furteen.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo labadooduba halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa bulshada ugu baaqay in ay si feejigniya ay uga hortagaan xanuunkaasi, islamarkaasina ay qaataan talada guddida heer qaran ee kahortaga xanuunka coronavirus iyo heer gobol, islamarkaasina ay xukuumadooda kala shaqeeyaan sidii bulshadeenna looga badbaadin lahaa xanuunkaasi ay ka qeeliyeen dowladaha waaweyn ee adduunka.
Qof kasta oo muwaadina, mid wax yar haya iyo mid wax weyn kasta hayaba, waxaan leenahay waxaynu isu diyaarinaynaa, Ilaahay baynu ka magan gelaynaa marka koowaad oo Ilaahay ka baryamayno inuu inoo keeno. Ilahay waxaan ka baryayna inuu naga fogeeyo, laakiin waa inaynu diyaargarownaa sida keyrkeenba u diyaargaroobay u diyaargarownaa. Dadka reer Berbere waxaanu ku celinaynaa, dadka reer gobolka Saaxil waxaanu ku celcelinaynaa, waxaan leenahay walaal ha sugin marka walaalkaa dhinto, walaal ha sugin marka aabbahaa iyo hooyadaa iyo walaashaha iyo ilmahaagu dhinto, ha sugin. Inta wax laguu sheegayo wax maqal, badbaadi naftaada, nafta walaalkaa, nafta walaashaa, gabadhaada, ubadkaaga, reerkaaga, reer Somaliland o dhan badbaadi baan leenahay. Cid kasta oo ku nool Somaliland badbaadi baan leenahay. Oo waxaa laguu sheegayo ee telefoonka kugu soo dhacaya mar iyo kaad garaacdaaba kuu sheegayo ee ay wasaaradda caafimaadku baafinayso, ee guddidii qaranku ay sheegayso, ee ay dowladda hoose sheegayso.
Waa maalintii la kala baranayay qofka kuu dhow ee ummadda u gurmanaya iyo ka hagardaamada la jecel. Waxaad u horraysaan intii ganacsatadii reer Somaliland ee ilaa iminka gobolka Saaxilna soo gaadhsiisay inay bulshadooda u gurmadaan oo ay yidhaahdaan itaalkayagu waa intaa. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan leenahay bulshada kale ee reer Saaxilla, waan idin sugaynaa idan cid kastoo awoodda inay qalab caafimaad shaygaa yare afka lagu xidhanaya ha noqotee qofka dadkiisa wax u keenaa wuu u soo gurmaday. Waxaa la yidhi nabadi waxba kuma yeeshee sharud soo gahay. Marka hore weli dadkeenna inaynu sii badbaadinno oon horteg samayno oon wacyigelin samayno oo.
Qof kasta wacyigelinta uu ka bilaabo naftiisa ayaynu u baahannahay. Inaynu isku ujeeddo ka noqonno ayaynu kaga hortegi karraa wax kastoo inoo imanaya. Waxaynu kaga hortegi karraa innagoo oo fulinna awaamiirteenna guddiga heer qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu magacaabay ay inagu hagayaan ee wasaaradda caafimaadku inagu hagayso, inaan sideeda u qaadanno, sideeda u fulinno ayaynu kaga badbaadi karraa waxyaabo fara badan, innagoo Ilaahay kaashanaynaa, innagoon mar walba cabsida Ilaahay ka tegaynin, awaamiirta layna farayana fulinaynaa. Waxaynuu baahannahay in laysmaqlo.
Waxaana mas-uuliyiintu halkaasi ay gebagabadii kala wareegeen shirkadaasi qalabkan loogu talagalay ka hortagga xanuunka coronavirus. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Shir jaraa'id ay magaalada Hargeysa ku qabteen qaar ka mid ah salaadiinta dalkani Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxay ka hadleen inaan salaadiinta dalkani Jamhuuriyadda Somalilan meel uga bannaanayn inay ka qayb qaataan wadahadalada Somalilan iyo Soomaaliya. Waxaanay sheegeen salaadiintani inay salaadiintu ay ku noqdaan dhaqankii oo aanay ka qayb qaadan siyaasadda, waxaanay u soo jeediyeen inay ka noqdaan arrinkaasi. Sidoo kalena waxay salaadiintani ay sheegeen inay qaban doonaan kulan duco ah oo salaadiinta dalka ay ku casuumi doonaan ay ku qabanayaan gobolka Daadmadheedh.
Shirkayga jaraa'idda maanta wuxuu daaran yahay hadallada muddooyinka ugu dambeysaba miidiyaha ku jira ee ka dhex curtay dhaqankii iyo dowladdii intaba ka dhex curtay ayaan istusnay inaanu halkan midh yaroo ku waajiba ka nidhaahno, taasoo ah wadahadalla iyo Soomaaliya iyo Somalilan iyo wax iswada dhex galay. Hadalkaas waxa weeye, dowlad baynu inagu nahay Somalilan la yidhaahdo, madaxweyneynu doorannay, madaxweyne ku-xigeen baynu doorannay, golo baarlamaan baynu doorannay, golo guurti baynu doorannay, laba xusbi macaarad baynu doorannay. Wixii dowladdu lagala xisaabtamayo golayaal baa u dhisan, baarlamaan iyo guurti. Wixii ay iyagu ka tagaanna macaarad baynu u doorannay inay ka daba qayliyaan oy daba taagnaadaan, oo labada xusbi macaarad baynu leenahay. Meel dhaqan ka soo galaa wada hadal iyo arrin midna ma jirto. Dowlad marka la yidhaha, dowladba waxay loo yahay waa intaa. Dowladdaa cid la colowdo, dowlad la dagaalanta, dowladdaa cid xidhiidh ka samaysato, dowladaha xidhiidh ka samaysata, dowladdaa taa ciddaa xidhiidhka waan u jarnay, dowladdaa taa ciddaa waan la dagaalanay, dowladdaa taa ciddaa masaalaxaynu wada leenno, xuduudba ma lihin oo baasaboor ma kala lihin. Xaggay bidha u ridataan baa loo eegan ayuunbaa la eeganaya. Qofkii yahay muraadahaadaan ku dhegayaa taayirka gaadhigumbaa dee jiidhaya. Maxay hadday madax dhaqameed ay ku leeyihiin qorshe, maxay dowladaha 30-ka sannadood isdilaaya ee nugyeerka isla dhacayay madax dhaqameed uga dhex shaqeey waay? Marka waxa weeye dowladnimadu waa taa, yaan lagu dayanin Soomaaliyada dee burbursan ee salaadiintu maanta xildhibaana soo xulayso ee salaadiinta shaqaynayso aan weli dowladnimadii ka korin inaynu ku dherarsanno maaha. Innagu dowladnimadii baynu u kornay, waynu hana qaadnay, adduunkaasaynu ka mid nahay dowladnimada gaadhay. Dowladda cidna la heshiisana waynu la heshiinay. Shicib coli ma jiro adduunka. Adduunku waxa weeye shicibku dowladdoodu cidday la colowdana way la coloobeen, cidday xidhiidhka u jarto way u jareen, cidday walaala ka dhigatay hoos soo gashata way soo gashatay. Waa maalin duco, aafada adduunka ka socota waynu aragnaa. Waxaynu u baahannahay inaynu Ilaahay barino. Siyaaraanu kolleyba annagu ducaanu ku baaqaynaa caama oo aanu gobolkaa Daadmadhe haddaan doonayna aanu doonayna cuqaashna waa tayla joogta qaarkeed inaanu buddig u noqonno oo siyaaro la yidhahdo culimmadii dadkii hore dadkan ka soo aasaasmeenna loo duceeyo, Ilaahay loo baryo, innaguna aynu ducaysanno oo siyaarada aynu ku dhigno oonu gogasheedana anagu yeelno halkaa Shaqi Saxaaq, ayadoo cidcidba ay magaranaysaa ay ducada u bixi karto, haddana halkaa magacuna ku baxay. Sida caamkaabaana dee magaranaysaa jamacaanay ducadu ku wanaagsan tahay, ducadaana cuqaashuna kolley way qabtaa.
Nimanka salaadiintii ku baaqeen ay ka hadleen, dad badanna ka hadlay oo anigu aan ka mid ahay, aan hore uga hadlay, midna waa taa ducada. Arrinkaa salaadiinta ay ka hadleen anigu horena uga hadlay, intaa imaka suldaanku yidhina dee waa ku raacsanay.
Had iyo gooraale marka warbaahinta wax laysaga sheegayo ee madaxweynayaashiiyo dowladdaa laga hadlayo, hebel dhiggiisiibuu la kulmay bay yidhaahdaan. Dhiggiisii waa madaxweyne madaxweyne la kulmay amba wasiir wasiir la kulmay, dhigga la sheegaya waa caynkaa. Markaa waxaannu leenahaanu ku raacsannahay in loo daayo arrimaha siyaasadda dhigga oo dowladdu un ka hadli karto, laakiin shacab iyo madax dhaqameed aanu faragelin karin, shaqo u bannaanna aanay ahayn.
Maalin khilaaf ma aha, waa maalin duco. Ma aha maalin khilaaf, waa maalin duco. Haddii waxaan leeyahay dowladda Jamhuuriyadda Somalilan isku duubnideeda iyo midaynteeda iyo haddii dowladnimadeeda uun ha lagu mitido.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somalilan, stuudiisa magaalada Hargeysa. Iminkana wararka dibadda. Magaalooyin ka mida magaalooyinkii sida weyn saxmadda u ahaa ee markii dadka bandooga lagu soo rogay cidlada noqday ayaa xayawaanka duurjoogta iminka magaalooyinkaasi ay soo galeen, iyagoo dib u camiray kadib markii dadku magaalooyinkaasi ay guryahooda ku xanimeen. Wariyahayaga Dalmar ayaa warbixinta ku eegay isbeddelka coronavirus ku keenay magaalooyinkaasi.
Kadib markii cudurka COVID-19 uu ku dhuftay qeybo ka mida adduunweynaha oo ay baneeyeen shaaracyada dadkii bini'aadanka ahaa, ayaa haatan waxaa la wareegay xayawaanka ay ka mid yihiin riyaha, jiirka, sidoo kale daanyeerka iyo xayawaanada noocyadooda kala duwan. Xayawaanadan ayaa waxaa lagu arkay shaaracyada waaweyn ee magaalooyinka waaweyn ee awal ay ku badnaan jireen bini'aadanku, taasoo haatan lagu arkay xayawaan gaaf wareegaya shaaracyada iyo qeybo kamida magaalooyinka waaweyn ee ku yaala caalamka. Kooxdan daanyeerada ah ayaa waxa ay qabsadeen bartamaha magaalada Bangkok ee wadanka Thailand, halkaasoo ahaan jirtay shaarac aada u saxmad badan, iyaga oo haatan la yaaban halka ay bini'aadankii ay mareen. Cudurka COVID-19 ayaa gebi ahaanba ka safeeyey adduunweynaha shaaracyadooda in lagu arko dadweyne aada u fara badan, taasoo ay si weyn usoo dhaweeyeen xayawaanku, islamarkaana ay haatan gaaf wareegayaan magaalooyinkii iyo shaaracyadii awal aanay mari jirin baabuurta iyo dadka iyo buuqa oo aada ugu fara badnaa. Ururada u dooda xuquuqda dhinaca xayawaanka ayaa sheegay in ay xayawaanka lafaantooda ay isweydiinayaan halka bini'aadankii ay tageen, iyadoo ay raashin fara badan ay ka heli jireen goobaha ay dadku ay ku badan yihiin. Tallaabadan ayaa waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay taariikhda bini'aadanka ee xayawaanku ay gebi ahaanba ay la wareegeen shaaracyadii waaweynaa ee magaalooyinka awal ay buuxdhaafiyeen dadku. Dalmar, Warbaahinta Qaranka, magaalada London.
Dadka cudurka coronavirus soo ritay ee caalamka ayaa warbixinaha ugu horreeya ay tilmaamayeen inay hadda gaadhayaan 1.5 milyan oo ruux.
Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa tirada dhimashadu kor u sii kacday, waana labada dal ee ugu dhimashada badan maalintii, xilli ay dunida inteeda kale ka soo muuqato rajo. Dad lagu qiyaasay 1.5 milyan ayuu cudurka COVID-19 soo ritay dunida oo dhan, halka Maraykanka iyo Ingiriisku noqdeen kuwa ugu daran dhinaca dhimashada maalmihii ugu dambeeyey tan iyo intii uu ka dilaacay cudurka coronavirus dunida guudkeega. Laakiin waddanno ay ka mid yihiin Koonfur Kuuriya iyo New Zealand ayaa waxaa jira caddaymo muujinaya in bandooga iyo iskarantiinimeyntu in ay wax weyn ka tartay ka hortagga cudurka coronavirus iyo faafistiisa. Warbixin ay soo saartay jaamacadda Johns Hopkins ayaa muujinaysa in 1.5 milyan oo qof oo uu asiibay cudurka coronavirus in ay 329,000 oo qof oo ka mid ihi ka soo doogeen ama ay ka bogsadeen cudurkaasi, halka 88,000 oo qofna ay u dhinteen cudurka coronavirus, iyada oo maalintii Arbacadana ay ahayd maalintii Ingiriiska iyo Maraykanku calanka u sideen dadka u dhintay cudurka COVID-19. Dalka Maraykanka waxaa maalintii Arbacadii u dhintay cudurka 1850 qof, halka dalka Ingiriiskana ay u dhinteen 938 qof. Meelaha rajadu ka soo muuqato ayaa la sheegay in ay ka mid yihiin wadamada New Zealand iyo Koonfur Kuuriya, oo la sheegay in dalka New Zealand la diiwaangeliyey 29 qof oo keliya inuu cudurku soo ritay halkii maalin ee u dambeeyey ee lasoo dhaafay. Wadanka Koonfurta Kuuriya ayaa isna warbixinaha u dambeeyey waxa ay muujinayaan in uu jiro hoosu dhac tirada dadka xanuunka qaadaya. Xarumaha ka hortagga cudurka coronavirus ee Koonfur Kuuriya ayaa sheegay maanta oo Khamiis ah in 39 kiis oo cusubi ay ka dhigtay tirada dadka uu asiibay cudurka coronavirus 10,423. Dadka guud ahaan cudurkan u dhintay dalka Kuuriya waa 204 qof. Baadhitaanka oo ay barbar socoto karantiinimeynta iyo kormeerka Ayaa Koonfurta Kuuriya ka caawiyey in ay xakamayso cudurka coronavirus.
Mushkiladda dhaqaale ee ka dhalatay xanuunka COVID-19 ee caalamka oo dhan saameeyey ayaa wadamada Yurub aada u saameeyey, iyadoo isudhac weyni ku yimid dhaqaalihii wadamadaasi Yurub, sida uu ku eegaya wariyahayaga Badri.
Mushkiladda dhaqaale ee ka dhalatay cudurka coronavirus ayaa saameyn weyn ku yeelatay dhaqaalaha Yurub. Kulan ay lahaayeen wasiirada maaliyadda wadamada Midowga Yurub ayaa baaqday maalintii Arbacadii ee shalay, kaas oo lagaga wada hadlayey lacago balaayiin dollar ah oo wadamo ka mida Midowga Yurub ay ku doonayeen in loogu deeqo wadamadaas oo ah kuwa uu halakeeyey cudurka coronavirus, oo ay ka mid yihiin Talyaaniga iyo Spain.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Telefishinka Qaranka Somaliland.
Ma isu sheegnay weli waa qodobka ay ku saabsan tahay faallawareedkeenna maanta, waxaana ahaa qalinka u qaatay Xuseen Cali Nuur. Garan maayo waxay naga hortaagan, noo diidan ama aan ugu dhiiran laanahay inaan isu sheegno in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal aan shacbi ahaan inagu leenahay, inay tahay dal Ilaahay noo gartay noona dooray inay noqoto bogcad ku taalla dunida oo aanay cid kalena lahayn, marnabana aanay nala yeelan karin. Waxaan isu sheegi laanahay in guulaha ay gaadho iyo guuldarrada ay la kulanto ay yihiin kuwa shacbigeenna saamayn guud ku leh. Waxaan isu sheegi laanahay ee aan isu xasuusin laanahay qiimaha ay inoogu fadhiyaan qarannimada, madax bannaanida, xornimada iyo muhiimadda ay leeyihiin. Ma isu sheegnaa in isu sheegis la'aantu ay noqon karto mid dhaawac u geysan karta dadnimadeenna, jiritaankeenna iyo midnimadeenna ummadeed? Ma isu sheegnaa ahamiyadda ay noo leedahay daljacaylka iyo wadaninimadu inaanay ku koobnayn oo keliya waa dalkaygii oo waan jecelahay, ee ay tahay jeclaanshiyaha dadka u dhashay ee ku nool oo idil, oo leh rag iyo haween, waayeel iyo carruur iyo dhallinyaraba? Ma isu sheegnay weli in waajibaadka guud ee qof kasta oo naga mid ah saaran ay ka mid tahay in ficil ama qowl wax ku noqoto dalkeenna hooyo, si ay ubadkeenna, ubadkooda iyo jiilasha ka dambeeya ay noqdaan kuwa u aaya? Ma isu sheegnay inaanay taasi ahayn in aragti isu mid ah had iyo jeer aan lahaano, balse ay ka dhigan tahay in aragtiyaha kala duwan ee uu hadafkoodu yahay dhisid dal iyo horumarkeed ay yihiin kuwa awooddeenna iyo horumarkeenna u ah xoojin? Ma isu sheegnay weli in udubdhexaadka daljacayl in aan ka dhiganno in danaha gaar ahaaneed aan mudnaanta ka siino danaha guud? Mase isu sheegnay in la dagaalanka musuq maasuqa iyo kala fogeynta shacbigeenna midaysan ay ka mid yihiin maamul wanaagga ummaduhu ku taamayaan inay xaqiijiyaan, inay yihiin qayb ka mid a difaaca dalka, islamar ahaantaana jacaylka dalka iyo wadaninimada? Ma isu sheegnay in wadaninimadu in aanay ahayn daljacayl keliya, balse ay tahay mid astaan u ah oo muujinaysa shakhsiyaadka qofka iyo dadnimada ummadda, inay tahay sharaf, cisi iyo isku xidhnaanshiyaha dadnimo ee horumarku ku hamiyeeyo? Waxaa haddaba isweydiin leh waxaa loo soo halgamay ee heeryadii gumaysiga Ingiriiska sanadkii 1960kii la iskaga rogay nagaga filan ereyadii Balaaye Cas ama Barkhad Cas markuu Duke of Gloucester uu u yimid dalka inuu furo madaarka Cigaal Airport sanadkii 1958kii uu yidhi: "Ninkii awowgay indhaha tiray, ninkii aabbahay addoonsaday, ninkii anigana iibsaday, haddaan arkayoon ka aarsan karayn, aan ooyay albaabka i xidh." Halgankii bilowday 1980aadkii ee lasoo noqoshada xornimadeennu waxa uu ahaa si aan uga bixi lahayn ahaanshiyaha muwaadinka heerka darajada labaad ee bilowday Julaay 1deedii 1960kii, markii Somaliland la siiyey 33 kursi, Soomaaliyadii Talyaanigu gumaysanayeyna ay qaadatay 90 kursi, islamar ahaantaana isku darsatay jagooyinkii madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Ma isu sheegnaa in kala duwanaanshiyaha fikraduhu aanay ahayn kala tage uu yahay sii adkaynta helitaanka iyo xaqiijinta hadafka ummadeed haddii aanay ku jirin suuldaaro qarsoon? Ma isu sheegnaa waxyeelada ay leeyihiin dad dana gaar ah lihi hagardaamada ay u geysan karaan jiritaanka ummadda, sumcadda shacbiga iyo dadnimada dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland? Waxaan isu sheegaynaa haddaan danaha gaar ahaaneed ka hormarino danta guud in qofka sidaa ku kaca uu noqonayo tilmaamta nin qoraa ah oo caani uu ka bixiyey ee ahayd: "Waxaan arkayaa ninkaa neefsanaya ee qolfoofka ah ee socda ee aan weligii odhan kani waa dalkaygii hooyo, kuwanna waa dadkaygii." Qodobkaasi waxa uu ahaa qodobka uu ku saabsanaa faallawareedkeenna maanta, waxaana ahaa qalinka u qaatay Xuseen Cali Nuur.
War wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland waa naga intaasi. Haddii Alla yidhaahdo, warkan warka xiga intaan suga iman doono, meel kastoo aad joogtaan dhankan waxaad ugu dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.